Baa fariin noo soo diray Muumin Baalo iyo Baaqul Boy, dad Howlwadaag ku dhasha waa aan war saxa idin siinaa. Muumin Baalo iyo ninka leeyahay Baaqul Boy dad Howlwadaag ku dhasha waaye, dad baxsad ee waa iiga raadinaynaa, baa soo qabanaynaa duulaana gaarsii. Baa mahad iska leh. Mid labaad, waxaan mahad celin siinaa baada saxaafadda. Waa mahadsantihiin sida quruxda badnaa doomarnaysaan sportska dalka. Waxaan halkaan ugu mahad celinaa dhammaan marsharafta kasoo qayb gasha xafladan quruxda badan, ugu horeeya gudoomiyaha degmada, Gudoomiye Bashiir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, gudoomiye, sida qurux badanaa garabkeenu taagan tahay. Xildhibaankeeni, wasiiradeeni, xildhibaanadeeni, dhammaan gudoomiyaalka, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Gabadha quruxda badan xafladan quruxda badan noo sameyso casharaftana aad iyo aad ugu mahad celinaa sida garab istaaga quruxda badan ee noogu sameysa iyo dhiirigelinta caawa. Game qurux badan ayaa ciyaari doonaa anay iyo degmada Warshiikh. Degmada Howlwadaag final ayay joogtaa. Waa u soo dhabar adeegnay, waa dagaalamnay, final ayaa keennay inay Howlwadaag koobka qaado insha Allah. Waxaana u harsan waa 90 daqiiqa iyo inuu Ilaahay caafimaad ugu wada gaarsiiyo. Farxaddan farxad ka weynaa rajeynaa insha Allah inaan isku wada imaano. Maamulka degmada Howlwadaag kaalintoodii way ka soo baxeen. Anoo ka faa'iidaysanaya xildhibaanada quruxda badan xafladda joogo, waxaan ka codsanaa inay garabkeena soo istaagaan. Maamulka degmadana waxaa ka codsanaa intaa geemka gaarin in ciyaartooyda lii dhiirigeliyo si ay koobka u keenaan iyagoo faraxsan inay geemka aadaan. Rabaa haddii ilaahna ka noqon codsiga iga tahay. Waa intaan waa soo dadaalnay, degmada final ay joogtaa. Waxaa u baahannahay degmada Warshiikh waxnama dheera annaga iyo tiimkeyga iyo ciyaartooydeyda. Waxaan u baahannahay maamulka degmada Howlwadaag oo ugu horeeya gudoomiye Bashiir iyo xildhibaanada caawa xafladda joog. Ciyaartooydan waxaa u baahannahay geemka finalka intay tegin dhiirigelin qurux badan in loo sameeyo, iyagoo muraala inay tagaan say koobka u keenaan. Qof kasta maqaamkiisaan ku salaamaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inay Howlwadaag koob qaado sida gudoomiyaha sheegay marna ugu dambeysay, anaga taariikh inaan sameynaa rabnaa, in Howlwadaag laga farxaa rabnaa. Farxaddaasna Ilaahana sii karo, anagana dadaalkaa leenahay, waxuu Ilaahna sii waa soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan aaminsanahay wiilasheedii anoo kalsooni ku qabo iyo anoo kalsooni isku qabo. Reer Howlwadaag horaa idinku sheegay, inta aanay haysataan cabsiyaa la qabin. Ciyaartooydaas intaa haystaan, anigana waxaan cabsi qabo ma jirto. Kubadda cagta sideeda kalsooniay u baahan tahay, kubadda cagta in lagu raaxaysta u baahan tahay. Haddaa cabsi ay ku gasho gacantiina koobka ka baxay. Qof yuu cabsanin, aan dagaalanno. Degmo waaweynaa soo reebteen insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dad baa fariin noo soo diray Muumin Baalo iyo Baaqul Boy, dad Howlwadaag ku dhasha waa aan war saxa idin siinaa. Muumin Baalo iyo ninka leeyahay Baaqul Boy dad Howlwadaag ku dhasha waaye, dad baxsad ee waa iiga raadinaynaa, baa soo qabanaynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Insha Allah hadduu insha Allah hadduu ish. Marka waxaan leeyahay taliimadow caawuu maqan yahay. Waxaa ka codsanaynaa insha Allah ciyaartooyda Baaqul Boy, Muumin Baalo baxsad waaye. Taliimadooda maalintaan ka badino, taliimadooda waxaan farta ka saaraa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, inigaan keeni kara insha Allah. Sababtoo ah Baaqul Boy iyo Muumin Baalo degmada ku dhasheen, degmadooda waa degmada anaga difaacayno, waa degmadooda. Marka waxaa idin sheegaa insha Allah qof kaste oo degmada Howlwadaag ka soo horjeesto oo degmada degan insha Allah waa soo qaban doonaa insha Allah. Marka waxaa waaye wax cabsiyaa la qabin, social media kasoo hadleen iyaga dadkaas reer Howlwadaag waaye. Ogaada marka Muumin Baalo waa soo hadlay. Waxa waaye ciyaarta ka horna Kaaraano la jiro sfrintiis waa aragteen, wuxuu dhahay aniga Warshiiqaa kasoo horjeedaa, Kaaraana caloosh isoo buuxisiyo dhamo. Anaga calool ma buuxinayn, laakiinse maxkamadda soo saarina insha Allah. Annaga waxaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo team Howlwadaag, annaga insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo waxaa u baahannahay taariikh inigaa samey karo. Soo hadda gudoomiyaha sheegay Warshiikh Hirshabeelle waa allahay, anaga mas-uuliyaddana saaran wax waaye gobolka Banaadir, degmooyinka dhan anaga matalayna. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo magacaas noo kor u qaadnaa rabnaa, weliba caddane in koobka la keenaa la rabaa insha Allah. Hadduu Ilaahna gaarsiina, Ilaahay noo noogu garab galo. Qof kasta fadhiya ha ka kaco, farxadda iyona dhiginin, weli shaqaa noo taalo. Maamulkana waxaa ka codsanaa oo gudoomiye Bashiir, aadaa u mahadsantahay gudoomiye, wax badanaa noo qabatay. Haddana waxaa u baahannaha kasta heer inaa noo dhamaystirtid. Ana koobka hadduu Ilaahna gaarsiiyo aan farta iga saara, ani 20kayga 26dayda dhama israacayno.
Hal baabuur farta iga saar, Bakaarahan dhex fadhiisanaa bis. Intaas waa. Inigana waxaa idinku codsanaa koobka keena, koobkaas oo lacagtaba koobka u saaran yahay insha Allah.